The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing.
Dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo la saarayo xubnaha qalalaasaha ka wada magaalada Laascaanood uu ku jiro wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban arrimaha gudaha Cali Xoosh. Sidaasoo kale waxaa la beegsan doonaa xubno badan uu ku jiro ninka lagu magacaabo Bidhaan, kuwaasoo loo diiday fiisaha dalka Ingiriiska kadib markii la sheegay inay ku lug leeyihiin qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana sidaasoo kale la caddeeyey xubno kale inay qayb ka yihiin caqabadahaas, sidaasoo kale loo arko inay khatar ku yihiin amnigii siyaasadda, sidaasoo kale ay tahay mid ka mida go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed leh. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan hanaankan ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay in qorshaha isbeddel siyaasadeed uu horseedi karo. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin in Maraykanku uu qaatay go'aan dhaba, islamarkaana uu muujiyey siday uga go'an tahay isbeddeladaas. Sidaasoo kalena waxay u arkaan in qorshaha si buuxda looga wada hadlo, dadaalkaasna uu noqdo mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon karta isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu aaminsan yihiin. Sidaasoo kalena waxay u aragtaa in dadaalada siyaasadeed ay noqon karaan mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee isbeddel saxa keeni kara. Sidaasoo kale dadka qaarkood si buuxda ayay u aaminsan yihiin aragtidan. Sidaasoo kalena sii socoshaha qorshahan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas si adag looga wada qayb qaato. Sidaasoo kalena waxay u tahay in xalkaas la sii wado. Sidaasoo kalena waxay u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan noqon kartaa in la wada qorsheeyo. Sidaasoo kalena isbeddelkaas ayaa noqon kara mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey in xalkan laga wada shaqeeyo, waxaana arrintani ay tahay. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddeladaas laga wada shaqeeyo lana hubiyo go'aano midaysan ayaa noqon kara xalka ugu dambeeya. Sidaasoo kale dadka qaarkood faham buuxa ayay aaminsan yihiin. Sidaasoo kale waxay dhinacyada sii doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka. Tallaabooyinkan ayaa qayb weyn ka noqon karta. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa, waxaana arrintani ay tahay in qorshahan laga mid noqdo, waxaana arrintani ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana bixin kartaa isbeddel saxa, waxaana arrintan loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa inay tahay in qorshahan la muujiyo. Aragtidan ayaana xalba muuqda bixi karta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mid ah isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay in la gaaro isbeddeladii ugu dambeeyey, waxayna tahay in la wada qorsheeyo go'aanadan, taasoo qayb weyn ka noqon doonta xalalka diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo amni oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Si go'aanadaasi loo sii wato, faham buuxana loo gaaro, siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin sii socoshada qorshahaas, waxaana qodobadaas ay noqon karaan kuwa ugu muhiimsan ay tahay maanta in la wada gaaro. Danaha siyaasadda, amnigii kala dambeynta ayaa qodobadaasi u ahaa faham siyaasadeed oo la gaaray, waxaana sidaasoo kale u muuqdaan in qorshahaas la sii wado. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona mid ka mid ah tallaabooyin saxa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale wuxuu ka dhignaa doonaa go'aano wada jira. Dadka badankood si buuxda ayay u aaminsan yihiin qorshahaas, waxaana loo arkaa tallaab wakhtigeeda ku timid, qodob xiise leh iyo in ammaankii siyaasadda si buuxda loo wada gaaro, waxaana Somalilan kaga dhignaa doontaa qodob muhiim ah kaasoo danaha gaarka si weyn u bixiya. Waxaana Somalilan ay si weyn u taageertay ajandahaas, iyadoo aaminsan in qorsheynta qodobadaas yihiin mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale kooxdiisa ayaa wajihi doona mid ka mid ah qodobadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay xal ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna tahay in qorshahaas si buuxda loo fuliyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta, caddaynta iyo hagaajinta xiriirka siyaasiga, iyo in qodobadaasi ay noqdaan kuwa hortamin wala dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Si halkaasi loo gaaro, dadka badankood Faham buuxa ayay haystaan, waxaana qodobadaasi ay qayb ka yihiin dana siyaasadeed oo wakhtigeeda lagu gaaray, sidaasoo kalena xal buuxda ayay u tahay in gobolku ay qaataan danaha siyaasadeed. Si loo hubiyo go'aanadan, dadka qaarkood fasiraado kala duwan iyo tallaabooyin ayay ka bixiyeen, waxaana la aaminsan yahay in shaqo qaran ay haatan tahay midda socota. Somaliland dadaaladii ugu dambeeyey ayay muujinaysaa, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in la wada qorsheeyo ayay arrintaa noqon kartaa, waxaana si weyn loo xaqiijin karaa tallaabooyin dhaba siyaasad iyo amni, waxaana qodobadan ay qaadan karaan fursado siyaasadeed oo si buuxda loo hubiyey. Dalka, dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka iyo fahamkuba si muuqata ayay u saameyn doonaan dhinacyadoo dhan, waxaana qodobadaas qayb weyn ay ka qaadan doonaan xal siyaasadeed oo ay tahay in la gaaro. Taas ayaana hubi doontaa xaqiijin amni, gaarista yool siyaasadeed iyo inay dhinacyadu gaaraan danahooda gaarka. Taas ayaana qodobadaasi si buuxda u tusi doonaa amniga iyo siyaasadda inay tahay qodobo laga maarmaana. Arrintan ayaa si buuxda u hubi doonta xiriirka siyaasadeed iyo tallaabooyinka wadajirka, waxayna ka dhignaa doontaa qodob saameyntiisa wata. Taas ayaana Somaliland sii doona aragti gaara oo ay tahay inay si weyn ugu jeesato danaheeda qaran. Taas ayaana bixin doontaa fursado dhaba, caddayn siyaasadeed iyo in la gaaro qodob ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Iyadoo si buuxda looga hadlayo danahan, haddana Somaliland waxay aragtaa fursad gaar ah oo looga gudbi kara caqabadaha laguna maareyn karo wixii rabshadaha, iyadoo la eegayo danaha siyaasadeed ee wadajirka. Dalal badan ayaa diyaar u ah aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheekhna haatan ma sii hortaagnaan karo. Dhanka Laascaanood, ciidanka Somaliland ayaa horumar sameynaya, halka Maraykankuna uu cunaqabatayn ugu hanjabayo xubnaha qaybta ka ah in qorshahaas la gaaro. Sidaasoo kalena waxay tahay in danahaas si buuxda loo wada hubiyo, waxaana arrintan muujin doontaa in isbeddelkaas la gaaro, waddamaduna ay muujiyaan xaqiiqo dhaba oo siyaasaddii amniga qayb ka ah. Danahaas ayaana buuxin kara fahamka ugu dambeeyay siyaasiga. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka mid a noqon karta, waxaana danahaas ay bixiyaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in la wada qorsheeyo. Arrintan ayaa sidaas oo kale xaqiijin karta, arrimahaasna waxay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Sidaas oo kale waxay tahay in isbeddelkaas la bixiyo lana gaaro isbeddel siyaasadeed ku habboon. Taas ayaana xallin doontaa fahamka siyaasadeed ee maanta dhinacyadu haystaan. Kor u kaca iyo sidaasoo kale shaqooyinka xukuumadda Somaliland ayaa muujinaya halka Somaliland hiigsanayso, taasoo bannaanka keentay horumarka ilaa ay xilligan la gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tani intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.